Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta guddoomiyey shirka bambaxa golaha wasiirada Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, diiraddana lagu saarayo soo bandhigidda qorshayaasha xukuumadda iyo waxqabadka u qorshaysan golaha wasiirada cusub. Shirkan oo soconaya 2 maalmood waxaa maanta soo xaadiray dhammaan wasiirada xukuumadda dan qaran. Waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Ugu horreyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa sharaxay muhiimadda shirka.
Laakiin dowlad la rabo inay dhowr iyo toban milyan u taliso oo weliba il daran, duruufo ku hareereysan yihiin, abaaro, waayo adag, soo kabanaysa, lagama maarmaan weeye inay jaanta iyo jiibta isla hesho, qorshayaal wax ku oolana dhigato. Sida aada ogsoon tihiin dhammaantiin, laga soo bilaabo ra-iisul wasaaraha markii la magacaabay ilaa madaxweynaha markii la doortay, howlo waaweyn baa markiiba aynu hore ka galnay.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si rasma u furay shirka, waxaana uu sheegay in golaha wasiirada looga baahan yahay dejinta qorshayaal waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha waxaa carabka uu ku adkeeyey in muhiimadda shirkan aysan ahayn wada sheekaysi iyo sawirro in la galo, hase yeeshee looga baahan yahay golaha wasiirada inay isla meel dhigaan wajihidda danta qaranka.
Daahfurka kulan wadareedka golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ah kii labaad ee noociisa ay isugu yimaadaan si ay isula lafaguraan una wadaagaan howlaha mudnaanta u leh qaranka iyo hab loo xoojin karo wada shaqaynta wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee xukuumadda, si loo fuliyo baahiyaha bulshadu u qabto adeegyada dowladda. Waxaa laga maarmaan ah in ay hay-adaha dowlad dowliga ahi iyo wasaaraduhu isku faham ka yihiin, si dhowna u wada shaqeeyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, ujeeddooyinka ugu waaweyn ee loo qabtay kulan wadareedka waxay yihiin: kow, dardargelinta nidaamka wada shaqaynta hay-adaha dowladda isla jaanqaadka golaha. Saalax wuxuu ku tilmaamay in jaanta iyo jiibta hal mar laysla qaado. Marka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, falanqeynta howlaha hortaminta u leh xukuumadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Qodobka saddexaad, adkeynta dhaqangelinta xeerarka dalka iyo hirgelinta qorshe howleedyada xukuumadda si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka u degan.
Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo isna khudbad ka jeediyey kulanka ayaa sheegay inay jiraan dad fududeeya weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo guud ahaan waddanka, ujeedadooduna ay tahay sumcadilidda dowladda cusub, loona baahan yahay in wadajir lagu wajaho ka hortagooda, isku xirnaan xukuumadda iyo baarlamaanka ahna lagu dhaafi karo wax walba oo caqabad ku ah dalka.
Waxyaalaha challenge lagu bilaabay dowladdan in sharafteeda lagu dilo, inay shacabkii waxba u qabanaynin, horteeda lagu leeyahay sawir ah in la siiyo oo ummadda Soomaaliyeed la tusiyo ayaa maaragtay arrintaas bilaawgeeda ujeedadeedu yahay. Waxaad ogaanaysiin dhaqano badanaa ku dhex jira, waa loo fududaynayaa waxyaalahaas. Inaad xabad xabad u aragtiina laidinka baahan yahay. Dadka dadkaan caawinayo, meelaha halista tusaayo oo yacni anagana nagu dhex jiro. Xukuumadda waxaan ugu baahanahay magaalada Muqdisho oo caasimadda ugu dhibka badan, guri guri inay ogaato dadku ku nool iyo waxay yihiin inay ogaato, waana fududahay xaqiiqdii. Marka ra-iisul wasaare, aday xukuumadda waa idin mahadcelinaynaa. Anigu mar labaad, mar saddexaad waxaan idin leeyahay, dhinacaanaga waxaan diyaar u nahay in siinid wanaag ah, iskaashi ah, hay-adkaas waajibaadkeed gudanayso inaan u shaqeyno diyaar u nahay. Idinka xukuumadda waa hay-adda la rabo siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, xiriirka caalamiga kow dadka maaragtay inay toosiyaan ballanqaadkii madaxweynaha ahaa ee Soomaaliya heshiis ah, caalamkan heshiis la ah, madaxweynaha uu ballanqaaday. Xukuumadda ayaa looga baahan yahay barnaamijkaas 90% cidda fulinaysa waa idinka.
Shirkan ayaa ku soo aadaya xilli Soomaaliya ay wajahayso xaalado adag oo ay ka mid tahay abaarta daran ee xilligan ku dhufatay dalka, taasi oo sababtay in gobollada dalka qaarkood macluul ay ka dilaacdo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.